Labadii markii saa loo waxay line baa la waxeeyaa moogta.
Si fiican.
Lineka markuu dhammaado, marka dambe waxaad u fintixirinaysaa dhinacan hal mar asaa wada rogaysaa moogta.
Si fiican. Si fiican.
Turbo Marka adigu waxba ha kala fintixirinine.
waa gedinaysaa.
Haddii lagu yidhahdo waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar un.
Dee mee waan yaabay, waxaan siriba dee ciyaal Xamar markuu ninkan noqdo, odayaashii Xamar awe baan siri. Marka dadka inaan dhex ordo
Yaad qorshahaagu ahaa.
Oo doobigan ila degay bal halkiisa ha ii jooga ee aan soo samaysto linkiyo iyo meelo aan isla shaqayno baan u tegey.
Somaliland saan kuu sheegay, martisoorka aad bay ugu fiicnaayeen. Waxaan islahaa ninkii oo waxaa idiin iman doona V8 wata oo dhihi doona kaale ama ila xambaara si uun ila geliya gudaha, oo Mustafa iyo waxaad la hadli doontaan Jibriga oo dhihi doontaan war ninka caanka V8 ka loo soo xareeyo, cashuurta hala bixiyo si uun haloo waxayaad geli doontaan. Say wax u dhaceen?
Hadda kahor baan sheegoo doobiilo diblomaatiga baan ahay, qaybta siyaasaddan faryaro gelin si xushmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh qadiyaddan Somaliland markaad ka hadlaysaan u waajaha. Kuwa naga ona lafta taageersanaana Norwiijiga iyo Afrikaanka iyo dadka kale yaacaya asxaab baan la nahay, iyaguna sidoo kale, laakiin annagii oo isgaranayno inay hebel iyo inay hebelah xasaasiyad baan kala qabnay. Laakiin fariintayduna hadda waxay toos ugu socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Hadduu sheekh noqdo, meeshii la rabay diinta un inuu isku waxeeyo, dabeecaddiisii gaarka ahayd buu la geli. Ma jiraan.
Way buuxaan arrinkaasi.
Maad khasbaysaa dee. Waad mahadsan tahay Caliow. Kursi keliya ma ahee, mararka qaarkood inagoo safraynaan rabnaa inaan barnaamijyo samayno. Waxaa weeyaan Hargeysa intaan tegey barnaamijyo ay ku soo dhashay. Dee taleefonkana wax ku duubayana gabadh reer Muqdisho ahaa yaa gaday, iyadana halkan waan ka salaamayaa, magaceeda sheegi mayno. Dee midna aan kugu daray Calow, waagii hore intaynaan isbaranin fanaaniinta anuu sawir baan ka haystay. Inkastoo tiri fanaaniintii fanaanna ma ogolid, wariyana ma ogolid, meel aan kugu soo hagaagay inkastoon la ahay. Waxaan kaloon meesha ku soo arkay hay'ado nabadgelyo oon booliskii caadiga ahayn oo say u shaqaynayaan adyaabayso. Securitas ma ku arki jirtay markaad Yurub joogtay? Hay'ada nabadgelyada suro oo Securitas oo gooni oo ka madax bannaan oo waxooda dhan haysta.
Ha, oo diiwaan gashan oo laga soo qaato.
Kuwii baa ka jira meesha dee, hoteelada waaweyn.
Halkan Jigjiga way ka jiraan.
Taa adaa inoo sheegaye. Anuma arage.
Waa sax waay.
Waxa weeyaan nabadgelyo wax walba iyagaa suganahaya. Hoteelada markaad gelaysid, gaadhiga hoteelka hortiisa deyrka hore markuu istaago waa la baari gaadhiga dhan, meesha uu ka tallaabahayo scam baa ku jira. Gaadhiga hoostiisoo dhan yuu scan computerku saa u maraya, wax allaale wixii ku jiraa saa loo waxaynaya, alaabbaa saa loogu eegaya. Qaarna dhulku ku samaysan yahay, qaarna muraayado iyo qalab baa la hoos dhigaya. Gaadhigu iskama geli karo meesha oo birihii marna soo kacahayy marna degahayy yaa meesha ku xidhan. Oo adoo iska xiimaya haddaad tagto birahaasaad afka ku dhufan. Dee adoo mirqaansan aad iska orodo, birahaasaad isku dhammaanaysaan. Marka arrinkaana waan ka helay hay'ada civil ah ee maaragtay aan ahayn booliskii caadiga ahaa. Innaga dee meelaha madaxda iyo hay'adahii iyo ay joogaan ee la rabo in ammaankooda loo boolis ilaaliyaan anuu arki jiray. Meeshii hay'ad caadi oo waxaa ka shaqeysa adaa u sharixi doona ummadda.
Maye, ma badna, laakiin way jiraan. Shirkad hal baan umalaynaya inay jirto mise waa labo security laga soo qaato waardiyayaasha iyo hoteelada qolooyinkan jooga iyo Jigjiga way jiraan hadda mid baa jirta laga soo qaato.
Si fiican. Si fiican. Almuhim, arrinkaasna aad baan uga helay. Waxaa kaloo ku yaalla meesha warshado. Warshado baa ku yaalla. Dee anigu marka laga soo tago booqashada iyo asxaabtayda iyo taageerayaashayda inaan la soo kulmo, marka laga soo tago shaqa tag baan ahaa. Meesha waxaa ku yaalla dee shirkado waaweyn oo hana qaaday, oo dee hal shirkad baa waxay samaynaysaa baabuurtii bay gadaysaa, guryihii oo dhisan bay gadaysaa, haddii la yidhaahdo teleefanadii iyo wixii bay ka shaqaynaysaa, bangiyadii bay ka shaqaynaysaa. Ganacsi, dad ganacsiga fahansan weeyaan.
Xagga ganacsiga aad bay ugu
Marka dadka inaan dhex ordo
Yaad qorshahaagu ahaa?
Oo doobigan ila degay bal halkiisa ha ii jooga ee aan soo samaysto linkiyo iyo meelo aanu isla shaqayno baan u tegey.
Soo heshay marka?
Wallaahi horta waa lay qaaday. Dadkaasi waxay jecel yihiin waxa qofka uga sheekeynayaan inay tusaan. Waa laysoo wareejiyey, ganacsiyadooda igu soo wareejiyeen. Guryo aana islahayn Afrikaba way ku yaallaan baa laygeeyey. Warshado farneejarka bahalkan la yidhaahdo, alaabada guryaha iyo lagu sameeyo, miisaska iyo kuraasta iyo dee annagu meel yar oo waxaysan oo qararacda lagu hayo baynu arki jiray. Warshad garoonka Jigjiga ee kubadda lagu ciyaara la eg oo wax walba lagu samaynayo baa laygeeyey. Marka wada hadallaan ku jiraa, laakiin runtii waxa u weynan meesha ka soo helay, aniguna aan markii horeba u taagnaa, waa rajo iyo in nolol la samayn karo, in nolol la samayn karo. Waxaan runtii arkay dad meelaha dhaadheer higsanaya, meelo dhaadheer higsanaya, oo dee qofku inuu nolosha bedelo, dad dhalinyaro ah oo nolosha isbeddel weyn ka sameeyey. Waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo baabuurta kireeya, oo la ii sheegay inuu hal gaadhi ka bilaabay baabuur kireynta, maantana boqolaal gaadhi uu isagu leeyahay oo nooc walba leh ay u shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu igu yidhi, haddaad u baahato gaadhi baan ku siinayaa, meel allaale meeshaad tagto, meeshaad rabto inaad Hargeysa ka tagto ila soo xidhiidh buu igu yidhi. Ma xasuusta magaciisi, Khaalid in la dhahaan u malaynayaa. Waa mahadsan tahay baan ku yidhi, laakiin dee gaadhi waaban haystayba, waxba gaadhi inaan bedelo oo mid cusub aan qaato.
Aan kaa dhexgale nimankaasoo kale. Horta martisoorka aad bay ugu fiican yihiin reer Somaliland.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah.
Inkastoo Soomaali oo dhan markaad hadhow Xamar aado ayaad arki doontaa iyadane Soomaali oo dhan, inkastoo ay ku fiican yihiin martisoorka, waxbixinta, ninkii wax haya, dadka wax haysta, ayaga waa lagu sii kala fiican yahay, waa run oo waxbixinta xagga leexjeelada. Laakiin Soomaalidu sideedaba martisoorka aad bay ugu fiican yihiin. Reer Somaliland, saan kuu sheegay, martisoorka aad bay ugu fiicnaayeen. Waxaan islahaa ninkii oo waxaa idiin iman doona V8 wata oo dhihi doona kaalay ama ila xambaara si uun ila geliya gudaha, oo Mustafa iyo waxaad la hadli doontaan Jibriga oo dhihi doontaan war ninka caanka V8 ka loo soo xareeyo, cashuurta hala bixiyo, si uun haloo waxayaad geli doontaan. Say wax u dhaceen ma arrimahaasi?
Waa su'aal fiican.
Adoo gaadhi la'aanaad noo imaatay.
Waa su-aal fiican, Caliow. Horta nimankaa V8 wax ka fiican baan kala imid. Nimankaa V8 wax ka fiican waxa aan nimankaa kala imid, wax adduunya goysa maba ahaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo.
Maasha Allah.
Dad qalbi wanaagsan oo qalbiyadooda dhan ii furay oo xafiisyadii dowladda meeshaan u baahdaba aan tegahayo, oo ninkaygaa miskiinka ahee doobiilaha intaasoo wasiir, intaasoo agaasime, intaasoo maaragtay, aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantood. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdicasiis, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, oo runtii agaasimay kulankii aanu ambassador qada sharaftana loogu sameeyey aniga iyo dhalinyaro qurba joogta Somaliland ka mid ah. Marka waxaan la yidhaahdo hantida iyo maalka iyo dhaqaaluhu micno ma laha, laakiin nimankaasi magac bay ii sameeyaan aniga. Magacuna dhaqaaluhu magacuu hoos galaa. Calow, ina ay fahanto isku day, ina ay fahanto Isku day.
isku day.
Hargeysa waxaan dareemayaa hadda inay magaaladeydii tahay. Reer Somalilandna waxaan dareemayaa inay walaalaha yihiin.
Dee markii horeba way ahaayeen.
Dee way ahaayeen, laakiin tashwiish yaryar baa iska jiray. Fiiri, laysa alkhabaru kalmucayin baa la yidhi. Wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Anigu waxaan soo arkay baan ka sheekaynayaa. Waxaa ii soo baxday, Calow, Soomaalidu meesha iska fahmi la'dahay dib u heshiisiinta Soomaalida. Hadda kahor baan sheegoo doobiilo diblomaatiga baan ahay, qaybta siyaasaddan faryaro gelin.
Meeshii dooni ha ka baxdee. Soomaalidu meeshay ilaan la talin baan u bixinayaa. Soomaalidu meeshay iska fahmi laadahay waxa weeyaan, nimankani waa niman xornimo jecel, waa niman qab leh, waa niman isku kalsoon, waa niman dadkooda ku kalsoon, shacabkooda. Xiniyuhuna sidoodaba kuwa kugu jira maaha, waa kuwa kaa dambeeya. Shacab waxay rabaan naftooda u huraya maalkooda bay haystaan nimankani. Haddii aad adigu geesi tahay ama halyey tahay oo dadka kaa dambeeya dad kula jaan qaadi kara aysa ahayn ama aad u dhiman karto, waxba sheegi mayso, meel xun baad ku dhiman. Nimankan marka waa niman waxay rabaan yaqaana, dadkooduna ay ku kalsoon yihiin. Laakiin niman Soomaali neceb ma ah, waa niman Soomaali jecel, waa niman Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa niman dee markaynu fiirinana taariikhii hore usoo dhacay, xornimadoonkii gobolkeenna qudhiisa taariikh dahabi ay ku leeyihiin oo dhaawac weyn baa ka soo gaadhay. Aad baana ugu mahad celinayaa. Xagga Soomaaliya oo aan u socdo hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, hal talaan siin lahaa. Halka talaan siin lahaa waxaa weeyaan, si xushmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh qadiyaddan Somaliland markaad ka hadlaysaan u waajaha. Waxaa weeyaan 2025 baynu joognaa. Adduunka wax khasab ku shaqeeya ma jiro. Walaaltinimo, wanaag, isxushmayn, isu dhimrin bay wax walba ku shaqeeyaan adduunka. Ka ilaaliya qadiyadda Somaliland hadallada boogaha xoqahay, laakiin inaad wax dhaydaan oo aad garowdaan isku daya. Dowladdu way fara badan tahay, qof walba yuusan qadiyadda ka hadlin. Weliba maamulka ugu sarreeya dowladdaan la hadlayaa, qof walba qadiyadaha noocan oo kale ah yuusan ka hadlin. Meesha xifaaltan kuma jirno. Danta ummadda Soomaaliyeed markaynu ka hadlayno, xifaaltan iyo anaa ka dheereeyey iyo anaa kuma jirno. Waa inaan daaweynta iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo, qof waayeela unbaa ka hadli karaa. Laakiin qof title dowladeed haya oo haddana wax xoqa haya sax maaha.
Waan kula qaba arrinka.
Waa in la muujiyo waayeelnimo, waa in la muujiyo waalidnimo, waa in la muujiyo in wax laysku wado, waa in waxa inaga maqani raadintiisa loo maraa waxyaabaha la haysto ka midho dhalinteeda, iyo in horta la wada sheekaysto oo horta la wada sheekaysan karo. Oo magaalooyinka kale Soomaaliya ka baxsan markaad tagtaan xataa labadiina dhinac aad wada sheekaysan kartaan oo xasaasiyad kala qabin oo bunka wada cabi kartaan idinku xataa fikir ahaan ku kala duwan siyaasadda. Waagaan joogay Norway, dadka deegaankan ka soo jeeda Soomaalida ya qolyaha annaga xaggaa jooga inkaar baa nagu dhacday. Magaalada Oslo wada joognaa, laba maqaaxiyoodoo isu muuqdaanu kala fadhiisanaa, qaybtanada ONLFta taageersan iyo qaybta xukuumadda deegaanka jirtay taageersanayd. Ma wada cabno bunka, hadda ilmaadeer baan nahay, bunka ma wada cabno, ma wada sheekaysano. Kuwa naga ONLFta taageersanaana Norwiijigaa iyo Afrikaankaa iyo dadka kale yaacaya asxaab baan la nahay, iyaguna sidoo kale. Laakiin annagii oo isgaranayno inay hebel iyo inay hebela xasaasiyad baan kala qabnay. Waa jahli. Waabanu dood baabanu samayn karaaba intaan wada doodno wada fadhiisanno yaabanu waxa sax yahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya qofkii dooni madaxa ka ahaado, laakiin fariintayduna hadda waxay toos ugu socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Waxaa weeyaan waxa dabacsanaan iyo dhimrin iyo walaalnimo lagu samayn karo, xoog iyo awood laguma samayn karo. Waxaan sheegayo iskama sheegahayo. Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay qof qallafsan yah oo qalbigiisu ingegan yahay, aayadda fasiraadeeda inaan khaldaan ka baqi, laakiin micnaha nuxurku waxaa weeyaan Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi u dabci saxaabada oo u dhimri, haddaad qof qalqallafsan tahay way kaa kala yaaci lahaayeen. Qofka ummad madax u ah waa inuu aayaddaa madaxa ku hayo. Qalqalafsanaan iyo hanjabaad iyo furahoo la isku geejiyo waxba kuma imaadaan. Dadku ma kala foga, waa walaalo. Siyaasaddu waa meesheeda, qof walbana hadafkiisuu leeyahay, waana in lagu ixtiraamo.
Waa run Sadiiqa, wadaa ku watee. Waxaan yar dareensanahay inta badan waxaa hadda wax sii kala fogeynaya. Waxaa adduunka maanta aad u kharibaya jiilkan weliba hadda kacay Inta wax ay maaragtay burburkii kadib dhashay waa media.
baraha bulshada.
Waxaad arkaysaa iyagoo uga faa'iidaysanaya siyaabo khaldan, halkaana kala fogeyn bay iyo cadiifad fara badan baa ka dhalata. Marka maamulka besa ma aha waxa dhibaatada wada. Waxaan jeclaan lahayn dhalinyarta dadku garaadkoodu inuu shaqeeyo, inaysan keliya aysan ka eegin faa'iide ayagu ay ku qabaan iyo wax la daawanayo keliya, inaysan uga faa'iidaysanin kala fogeynta dadka bulshada media ay isticmaalayaan, insha Allah hadduu la yidhahdo.
Waa sidaas, waa saad sheegtay, laakiin anigoo shacab ah markaan wax ka hadlo iyo qofka mas-uulka ah markuu wax ka hadlo way kala duwan yihiin. Anigu midaan ka digaya waxaa weeyaan qofka maamul dowladeed ku jira waa inuusan fikirkiisa caadiga ku hadli karin, waa inuu xayndaab jiro.
Way iska iman doonta.
Anuu hadda soo Hargeysa ma joogin. Dee Hargeysa Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo lagama ogola, laakiin aniga anoo shakhsi ah fikirkayga inaan cabiroon dhaho Soomaalidu waa dad walaala oo Soomaali weyn baa meeshan dhex yaacaysa, waa la ii ogolaaday. Shakhsi baan ahay anigu, laakiin nidaamka iyo maamulka meesha ka jira waa nidaam Somaliland oo gooni u ah. Marka waa inaan bahashi kala saarno. Qofku Soomaalida waxaa weeyaan qofku dabeecaddiisii gaarka ahayd dhibka haysta waxaa weeyaan dabeecaddiisii gaarka ahayd buu wuxuu la geliyey hadduu mas-uul noqdo iyo mas-uuliyaddii la geliyey Xayndaab ma jiro.
Xafiiskii la geliyay. Waa run.
Hadduu sheekh noqdo meeshii la rabay diinta un inuu isku waxeeyo, dabeecaddiisii gaarka ahayd buu la geliyey.
May si guud aan waxaan aaminsanahay inay wacyigelin loo baahan yahay.
Haa.
Aad iyo
Marka waa in mas-uuliyad la dareemo dowladnimada. Xaggan Somaliland qudheedu waa la mid walaalaha Soomaaliya markay ka hadlayaan, waa in dadka xag jirka ah laga ilaaliyo.
Aad bay
Dadka xag jirka ah ma garanaysaaye aan ummaddan danaheeda ka shaqaynaynin. Horta danta ummadda waa in lambar kow laga dhigo. Meel walba dad xag jir oo iska waxaysan oo way jiraan, waana anigii sheegay oo dadka Soomaalida waxaaba ku jira dad fara badan oo caafimaadkooda xataa ay tahay in la ogaado. Marka dadka ummadda magaceeda ku hadlaya ha noqdaan dad u qalma oo waayeelnimo iyo mas-uuliyad iyo alla ka cabsi garanaya waa inay noqdaan. Intaa ma isla fahne?
Aad iyo
Intaa weeye fariintu.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad danaynaysaa hadda soo maaha inaad nasii dhaafto oo aad gaadho kobtii Xamar ahayd?
Haa.
Waan gartay. Xamar maad iska joogtid?
Xamar ka joogi mahayo. Waxaan rajaynayaa gobonimada iyo wanaagga iyo walaalnimada aan Hargeysa kala kulmay mid la mid a, haddayna ka badanin, inaan kala kulmi doonaan rajaynayaa. Marka waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay safarkayga. Waxaana rabaa inaan noqdo qof maaragtay dadka Soomaaliyeed dhex socon kara oo wuxuu is leeyahay dan bay u tahayna kala hadli kara, Isaguna dee wixii danihiisa ah ka qabsan kara. Marka Xamar waan tegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, inkasta oo saaxiibada faraha badan ee Hargeysa aan ku leeyahay in hadda kusoo yeeshay aysan iiga horreynin, laakiin dee Cali waan kugu dara ee Hargeysaba waxaa jirtay waqti aan saddex taageero ku lahaa. Saddexdii taageere mid baa iga dhooftay, midna lambarkeedii baa iga lumay, hal wiil oo kan hadda aan ku degaa baa igu soo hadhay markaan hadda tegayay. Gabadhii dhooftay weli waan isla xidhiidhnaa, Australia joogtaa, halkan waan ka salaamayaa, Shacbaan. Gabadhii luntayna dib baan usoo helay. Dee boqolaal kun oo kalena wayba kusoo biireen hadda. Marka asxaab gaar ah oo hadda Xamar ii joogta ma jiraan.
Way buuxaan arrinkaasi.
Maad khasbaysaa dee?
Maye, muhiim maaha moogta in adiga lagula soo xidhiira keliga oo laguu sheegay in adiga taageer lagu
Dee ii sheeg hadday jiraan, ma ogeyn anigu.
Laakiin waxaa jira dad badan oo sheekooyinkeena ku xidhnaa oo madax leh, shacab leh, dad ganacsato ah leh oo kaa horeeya oo ad u tegi doontaa jirta.
Dee maynala soo hadlaan? Ma taleefonkaygeyn haynin?
Kolley way kula soo xidhiir markaad tagto, sidii hadda aad markaad Hargeysa tagtay oo kale laguu soo dhaweeyey, sidaa iyo si ka fiicanna waa laguu soo dhaweyn doonaa.
Insha Allah.
Soona baro Xamar. Awalba dee waxaad ahayd xagaasaad ku dhalatay oo meeshaad ku dhalatay magaceedii?
Buufow.
Buufow baad ku dhalatay.
Marka.
Marka cadii baad ku dhalatay. Marka dee deegaankaagii baad tegaysaa, aad ku noqon doontahay. Allah ku nabadgeliyo. Ogow, markaad soo noqoto kursigaa wuu ku sugayaa waxaad la soo noqoto. Waan ogaan doonaa kursigaa, laakiin wuu ku sugayaa markaad soo noqoto waxaad la soo noqoto.
Waad mahadsan tahay, Caliow. Kursi keliya ma ahe, mararka qaarkood inagoo safrayna rabnaa inaan barnaamijyo samayno. Waxaa weeyaan Hargeysa intaan tegey barnaamijyo ay ku soo dhashay, kursigaan bay kaaga dhigtay.
Fiiri, markii webiga lagu dabaalanayo, waxaa jira dadka qaar aan dabaasha aqoonin oo inta yare dhayga maaragtay fadhiista.
Si fiican.
Hadda annaga dhaygan ku fadhinaa reer Shabeelle haddaan nahay. Dhayga mataqaanaa? Dhayga waa biyahan maaragtay aan ku laqaynin ee xagga soka ah.
Meeshay ka bilowdaan. Meeshii looga baxayey.
Haa. Marka moolka annagu waan gaari doonaa, laakiin hadda dhaygan ku fadhinaa, dhayga.
Sax weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa anugu makaroofanadan dhuunta layska gelinayo inaynu ka soconno, waxbaa ii sawiran. Ilaahay inaan meel dhexe kusoo dhicin.
Horta bal caanimadu hadda diyaaraday ku saaraysaa. Diyaaradaha markii aad soo dhammayso, een u malayn inaynu gawaari raaci karno oo gawaaridana waad raacday, aad gawaaridana soo dhamayso, een u malayn inaan awr taygada aan raran karno, kolkaasaan awrta raranaynaye oon dhex mari doonaa dhulkee, soo laabo.
Waa sax weeye. Ree Muqdisho halkan waan ka salaamayaa. Xamar iyo Muqdisho miyaad kala taqaanaa horta?
Xamar iyo Muqdisho?
Ha.
Ma waxaad rabtaa inaan ku idhaahdo ninkii qara ma taqaanaa la yidhi bow intaan fulaan ka soo dhacay yidhi oo kale sheekaysiinaad anaga hadda nagu
Mise imse kilomitir bay isku jiraan Xamar iyo Muqdishoba? Halkan waan ka salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaanu waqti wada qaadano.
Guud ahaan gobolka Banaadir dheh.
Guud ahaan gobolka Banaadir waa isku mid. Banaadir iyo Muqdisho haddaad maqasho waa isku mid dee, gobol iyo iyadin baa isku ah moogta.
Maye, waxaan ku wuri guud ahaan gobolka Banaadir dhaho. Gobolka Banaadir waa ballaaran yahay, isaga ay wax walba hoos yimaadaan.
Qeybaan Muqdisho ka mid ahayn baa ku jira gobolka Banaadir.
Maye, Muqdishada gobolka Banaadir bay hoos tagtaa.
Okay, waaya calow yanaa isku afbeelin. Waa salaamayaa guud ahaan.
Waaye, mid kale waan kuu sheegaya. Halkaa markaad tagto, horta anuu dhowr jeer baan tegey, si fiican baan u kala aqaanaa. Nimanka la yidhaahdo ciyaal Xamarkana waa niman howlo badan ee markaad magaalada dhex istaagto, ciyaal Xamarka la sheegaya awey horta bal soo salaan.
Waxyaa
Maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, nin la yidhaahdo Mungaab.
Madaale, Madaale maa la bedelay?
Waa la bedelay, nin Mungaab la yidhahdaa jooga.
Mungaabkum kii hadda ka hor guddoomiyaha ahaa?
Haa.
Hay.
Ninkaas iyo adeerkay Xuseen Cabdixalane sheeko dhex martay baa jirtay oo annagu saaxiibaanu asaga maaragtay waabaanu wada hadalnay.
Sida.
Kolka ninkaana raadi, waxaan jeclahay inaad ninkaa la kulanto ood arrimaha wacyigelinta bulshadana hadduu la yidhahdo asaga kala shaqayso. Si kalena haddaan u dhigana waxaan u malaynayaa maya, u dhigi maayo kadaa, hadhow bay qodqodahayaan.
Horta Xamar anuu hadda ka hor baan 3 cisho joogay. Xilligaas maynan sida hadda, Ilaahay baa ku mahadsane, nabadgelyada ay u tahay maysa u ahayn. Meel waxaan joogay la yidhaahdo, war muxuu ahaa magaceedii, ya Kutuba Madoobey inuu ahaa baan u malaynayaa.
Maxay?
May, Dabakaaya Madoobey meel la yidhaahdo.
Dabakaaye Madoobey?
Haa.
Oo Xamar ku taallaa?
Oo Xamar ku taalla, xaafadda Madiina inay ahayd baan u malaynaya.
Dee xaafadaha waaweyn sheeg, degmooyinka.
Mete meeshii yarayd aan joogay baan anu magaceeda qortee. Igu soo celi magacii, waan iloobe. Dabakaaya Madoobey, reer Dabakaaya Madoobey halkan waan ka salaamayaa.
Anigu
War adeer, annagaa isnaqaana, u kaadide.
War haddii meel waxaad gashay qolada.
Inay Madiine ka tirsan tahay baan u malaynayaa. Marka reer Muqdisho aad baan u salaamayaa. Waynu is arki doonaa. Dee taleefonkana wax ku duubayana gabadh reer Muqdisho ahaa yaa gaday, iyadana halkan waan ka salaamayaa, magaceeda sheegi mayno.
Ah, reer Muqdisho dokaasi maxaad noolahay, taageero kuma leeyahay, taleefonkaada wataba iyagaa soo iibiyey.
Dee waa halkaa gabadh oo Canada joogtee.
Aga dee inta meel ay ku waxaa laga yaabaa un hadda.
Cali, oo arrin kale aan la yaabay, ciyaal Xamarka hadda aad sheegayso yaan waagii ku idhi, war yaa ka mid aho nin weyn oo gadh leh yaa laygu yidhi waa ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka
War yaa Ilaahay, warsee waxu jiraan ciyaalku soo ku yaryaraa ee dharki jiray maahe dugsiga aadi jiray, waxaa lagu leeyahay waa ciyaalka xaafadda.
Adoo markii la ciyaalka xaafadda sidaa ku qaado, waxbaha kala fantixirinin. Masigada galleyda ma taqaanaa? Sabuulka markuu bislaado waxaa jira dee waa la tumaa bahalada laakiin mararka qaar waa la fantixiriyaa. Suulasha lagu Maya, xabad iyo laba iyo markii saa loo waxay line baa la waxeeyaa mogta.
Waa la fadhaa. Si fiican.
Lineka markuu dhammaado, marka dambe waxaad u fantixinaysaa dhinacan hal mar asaa wada rogaysaa mogta.
Si fiican. Si fiican. Waa gedinaysaa.
Durbo way Marka adigu waxbaha kala fantixirinin. Haddii lagu yidhahdo waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar un.
Dee mee waan yaabay, waxaan siriba dee ciyaal Xamar markuu ninkan noqdo, odayaashii Xamar awe baan sidhi.
Odayaalba ma jiraan, waa iska Odayaashu waxaan inta gabanaysa xildhibaanada baan u malayn.
Yaa. Maya, saas maa, way kaa khaldan tahay Caliyow. Anaa kaa aqaana nimanka. Ninkaa ciyaalka xaafadda ah, odaygii xaafadduna waa isaga. Ciyaalka xaafadda baa fasiraad u baahan. Ninkani waa nin deegaanka ah weeye. Ciyaalka xaafadda micnaheedu ciyaalkii yaryaraa ma aha, laakiin waa oday Deegaanka ah, laakiin ciyaalka xaafaddaa loogu yeedhaa marka xagga la joogo.
deegaanka.
Horaaniyo waxbaba kuma bilownay.
Micnaheedu Markaa waa qof cid walba isfahmi karaan.
Ha, oo deegaanka ah oo eryada ah.
Warniyo Allah ku nabadgeliyo kowdhe. Ducadii maxay ahayd? Islaamuhu ku ducayn jireen. Muxuu ahaa? Hortaada furan, dhinacyadu riixan, gadaal reeban.
Geeskii biciidkaad ka ilowdee.
Geeskii bicidka muxuu ahaa?
Iska daa, garan mayse, waa duca kaa dambayse.
Taa garan maaye.
Hay.
Allah ku nabadgeliyo kowdhe.
Waay.
Baganaad waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nabad ku tagto Muqdisho, in si fiican lagu soo dhaweeyaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu ilaahay halkaa wax badan oo howlaha aad maskaxda ku haysay ganacsiga inay kaaga soo furmaan.
Si fiican.
Saad u sheegtayna in Ilaahay uu dadka ku jeclaysiiyo oo Maaragtay dadku ay ku jeclaadaan wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha.
Walaalle, nabadgal, khayr baan ku dhaafaynaa, maca salaama.
Intaada gacanta ii dhiibin, hadal baa igu hadhay.
Gacanta ma iga qaadin.
War gacanta u kaadi, hanugula soo hordinay.
Haye waaye.
Hadal baa igu hadhay.
Maxaa kugu hadhay?
Horta inuu dadka Ilaahay ku jeclaysiiyo waa nimco weyn, laakiin imtixaan baa la socda, waa lagu aafoobaa mararka qaarkood.
Run wey.
Marka horta aafadaa inuu Ilaahay iga badbaadiyo baan weydiisanayaa.
Allah kaa badbaadiyo iyadan, aamiin.
Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala carabka inuu iga badbaadiyo. Carabka bini aadamku de maasha Allah baa la raaciyaa, mogta.
Maasha Allah.
Inta badan dadku ma Haa.
Ka ducayna waxaan idhi Haye.
Dee inta badan Soomaalidu aakharo unbay Ilaahay weydiistaan. Adduunyada qudheeda hadduu Ilaahay dhib iyo xanuun iyo dhibaatooyin kaa hayo, Ilaahay waa isugu mid, waxaa doontuu ku siin karaa.
Run wey.
Koobka bunkaa iyo inuu hoteelkii aan sheegayna ee casrigaa ee Hargeysa ku yaalla ku siiyo waa isugu mid, waayo isaga waxma dhibaan. Marka Ilaahay dhib oo dhan ha inaga hayo. Adiga Cali Dhaanta ah iyo stuudiyahan Gole Studio oo ah dee meeshaan kasoo jabhadeeyey, aad baan idinku mahadnaqayaa. Allah ku barakeeyo. Dee midna aan kugu daray Calow, waagii hore intaynaan isbaranin fanaaniinta anugu sawir baan ka haystay. Inkastoo tiri fanaaniintii fanaanna ma ogolid, weriyana ma ogolid, meel aan kugu soo hagaagay inkastoon la ahay, waxaan sawir ka haystay fanaaniintu inay yihiin dadaan Ilaahay xidhiir lalahayn. Laakiin adigoo sijaayad halkaa kuu taallo oo barnaamijka inagoo wadna marka waqtiga la gaadho sijaayadaada qaadanaya markaan ku arkay, fanaaniinta qudhooda sawirkan ka haystay wuu isbedelay. Intaana iga gaadhsii, qofku isagoo hawlihiisa caadigaa wata buu Ilaahayna xidhiir fiican la yeelan karaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Mahadsanid walaal.
Fanaaniinta lagu sheegayo waa un Sadiiq.
Waa garta.
Hadda soo caan ma tihid?
Waan maqlee.
Hadda waa intaa un, wax kale maaha. Marka waad mahadsantihiin. Halkani waa Gole Podcast. Saaxiibka Sadiiq waa wax maanta ila fadhiyay, sheekadiisu ma dhammaato. Reer Muqdishow, ninkaa ha la soo dhaweeyo. Reer Somalilandow, waad mahadsantihiin ninkaas aad soo dhaweyseen. Keligii maaha, waxaa idin wada mahadnaqaya Gole Studio. Si guud baan idinku mahadnaqaynaa.
Gole Studio yuu u furan yahay?
Gole Studio waxa uu u furan yahay qof allaala iyo qofkii ay ku duugan tahay xikmadii, qof allaale iyo qofkii haya qiso xanuujinaysa, qof allaale iyo qofkii usoo gudbin kara bulshada wax allaaliya wixii muhiima ee wax laga faa'iidayo. Waxaan idin leenahay barnaamijka Qof iyo Qisadii goor walba iyo xilli kasta waa idiin furan yahay. Fadlan nala soo xidhiidh kuna soo dhow Gole Studio.
Mahadsanid.
Saaxib, salaan naga gaadhsa annaguna Muqdisho.
Insha Allah, insha Allah.